Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada abdheydadii u dambeeyey iyo warar degdeg ah oo aanu ka helano Qorilugud iyo Buuhoodle. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa arrin xasaasiya ama warbixin aanu ka helnay iyaduna gudaha Gooja Cadde iyo xaalad cakiran oo hadda ka taagan. Haddaba intaynan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa sidii caadadiinu ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Haddaad horena loo joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 10,000, waana idinka mahad celinayaa. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo arrinta cakiran ee ka jirta gudaha Gooja Cadde, caruurtii uu maalinkii dhoweeto uu soo khalday Muuse Biixi, ku dhowaad 120 taqriiban lagu qiyaasay, ayaa waxay tuureen direeskii, waxayna go'aansadeen in ay gebi ahaanba isaga baxaan Gooja Cadde, halka qayb ka mid ah ay ka baxday, laakiinse nasiib xumo waa la qabtay, waxaana toos loo geeyey jeelka Mandheera, halka intii kalena lagu hortaagan yahay gudaha Gooja Cadde. Arrintan ayaa waxaa loo sababeynayaa kadib markii ay u adkaysan waayeen xaaladda cakiran ee meesha ka jirta marka laga yimaado dagaalka. Caruurtaas qayb ka mid ah ayaa meesha si xun ugu xanuunsatay, iyaga oo meesha ka qaaday shubanbiyood iyo gaastari iyo cudurro kale oo kala duwan. Runtii caruurtan ma aha caruur loogu talagalay furimaha ad adag ee dagaalka in la geeyo, mana aha caruur u tababaran in ay xaalad kasta oo soo wajahda ay la dabaashaan. Ugu dambeyn xaalad cakiran ayaa gudaha Goojacadda ka jirta, ilaa iyo haddana xaaladdu way ku adag tahay saraakiishu sidii ay u maareen lahaayeen godoodkaas caruurtaas yaryar ee lasoo khalday ee qorigana loo dhiibay, jiidaha furintana la geeyey. Haddaan kaga imaada halkaas aan usoo laabto, horeysaan idinku sheegay, maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa saanad iyo taakuleen deg deg ah la gaadhay beesha ay isku haybta yihiin ee kasoo jeeda Qorilugud. Haddaba ciidamada jamaahiirta xaqudirirka ayaa jawaab degdega ka bixiyey. Ciidamo fara badan iyo saraakiil ayaa waxa ay ku sugan yihiin hadeerto goobihii maalinkii dhoweeto dagaalku ka dhacay iyo goobo kale oo fara badan. Haddaba intaynaan sii falanqaynin muuqaalkan, ila daawada saraakiishii iyo ciidankiiba oo ku sugan goobihii una diyaara inay iska difaacaan cid walba oo isku dayda inay hal tallaabo ka mid ah ay ku soo xadgudubto reer Khaatumo.
Kilomitarka waa inoo qoran yahay, waa Hurufadhi iyo Horyaal iyo Daarasalaam iyo Gocondhaale, afartaa dhexdooday ku taallaa. Meeshiina waa tan, halkan waa meeshay biyaha ku shubteen, xurfaddii waynu aragnaa, ciidankiina waa kaa jooga. Wixii hore ee dhacay wax ka dambeeya ma dhicin. Waxyaabaha aan maqlayee la yaabay waxa ka mid ah, waxaan arkaya saaxiibkay Maxamed Cawilse Arag oo aanu saaxiib nahay, oo aanu reer Qolgud iyo reer Hurufadhi isku nahay, oo aanu aadna saaxiib u nahay, baan xalay arkaya isagoo ka hadlaya baraha bulshada. Saaxiib waxaan leeyahay, horta marka u horraysa 32-ka sannadood ee laleeyahay 32 sannadood baa dowladda dhisay, 32-ka sannadood baa dadka been baa loo sheegay. La yaab ma laho, beentii loo sheegay loo dhigayay unba lagula hadla. Ka hadli maayo anigu wuxuu sheegaya, ka hadli maayo. Arrinkaa uu ku hadlayay waa been weeye, wax ka jiraan ma jiraan. Qofkana beentu way ku soo noqotaadoo xumaan bay beentu dhaxalkiisu ay noqotaa. Anigu waxaan ka hadlayaa saaka Dhaalmigaag baan ka hadlayaa. Dhaalmigaag waxaa jooga ciidankiibaa jooga jamaahiirta ahaa ee Hurufadhi, ee u dhashay Hurufadhi. Sida uu lahaa xalay, wuxuu lahaa annaga iyo idinkaba ciidanoma joogo. War annaga ciidanba nagama tegin Gooja Caddaba, wallaana weli u arag iyo bilayo tolninkayga ciradaa leh maba arag. Anuna hartiyanaadoo Gooja Cadde wax harti u qaybsami kara ma aha. Gooja Caddiya harti, harti baa weyn. Sidaa darteed ciidanka iyagiina wuu joogaa, wax weeraro inay qaadaanna ma doonayno. Odayaashii cuqaashii shalay noo yimaadeenna waxayaan wax weerar aad qaadaan ma jirto, difaaciinaa ku jira, difaacaasuu ku jiraya ciidanka jamaahiirtu.
Annagu meelana qodqodi mayno, meelana farfari mayno, wax aanaan lahayna doonan mayno, wax aannu leenahayna waa muqadis, waa lama taabtaan. Marka hore aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta dagaalkan dhacay ee iminka haysta Harti haysta ee Laascaanood haysta, annaga marka u horraysa 200,000 oo qof yaa macnihii la barakiciyey, la laayey, la silciyey. Caban mayno. Inta kale ee joogtaana waxay diyaar u tahay inay ama noolaato ama ay dhimato. Wax isku jira maa, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Hartiga meesha yimid inuu dhinto iyo in waddankiisa uu xornimo u helay iyo maamulkiisa iyo dhismihiisa iyo horta marka hore diyaar u yahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, nabadda cid walba way u wacantay. Aniga haddii jidhkayga la yidhaahdo nabadda nabad baad ku helaysaa, jidhkaaga goo, waan goyn lahaa. Laakiin nabadda Garaad Jaamac waayey, Garaad Jaamac Garaad Cali, ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u waayey, ee Garaad Cabdirasaaq u waayey, ee uu dhammaan garaadadoo dhamme ay waayeen, ee ay dhammaan cuqaashoo dhamme waayeen, ee dhammaan SSC oo dhamme ay weyday, ee dhammaan Harti oo dhamme ay weyday, xaggee laga helaya? Meel laga helaya meel garan maba garanayo anigu.
Waa tahay Jaamac, odayaal isme ah baa idiin yimaaday, waxayna idiin sheegeen inaydan wax weerar qaadin, maadaama cuqaal ah, maadaama ay ayagu fariimo ah ay direen inaan weerar lagu soo qaadin, nabadgelyo ay diyaar u yihiin. Dhankiinana ay odayaashii idiin yimid cuqaasha ahaa ay nabadgelyo idiin soo bandhigeen, idinkuna amreen inaydan wax weerara qaadin, guud ahaan degmada Horfadhi iyo tuulooyinka hoos yimaada xuduudahoodiina ay gacantiina ku jiraan ayadana.
Annagu marka u horeysa, waad og tahay, Laascaanood baa weerar lagu yahay. Weerarka halkan qaadistiisa wax macnale ma yeelanayso. Weerarka Laascaanood baa ka horreeyey ka halkan, kanna iyagaa soo weeraradoo yimid meeshoo qotay. Annagu odayaashayadu haddii cuqaashu noo timid, cuqaasha aad iyo aad baan u salaamayaa, caqligii dadkay ahaayeen. Wax weeraroo dambaad qaadaan ma jirta, meeshiinnan dhulkiinnan hadhaafina bay nagu yidhaahdeen. Waannu ka yeelnay cuqaashayada, waa caqligayagii. Wixii ay cuqaashuna tidhi waxaa ahaayeen wax weerara oo aad ku qaadaan magaalooyinka ma jiraan, dhulkiinnuna waa muqadis, waa lama taabtaan, difaaciinana ku jira, annana waannu ka yeelnay.
Runtii saad u jeedaan, waa ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC oo ku sugan Dhaalmeygaag, oo ah meeshii maalinkii dhoweeto laga kiciyey maleeshiyaadka macawisleyda. Hase ahaatee ciidamadan jamaahiirtu mar kasta waxay u taagan yihiin inay dhulkooda difaacaan, marnaba weerar kuma aha guryo kale iyo dad kale oo aan waxba ka galabsan. Waad u jeedaa, waxay ku jeeni qaaran yihiin tusbixii, tusbaxay caanka ku ahaayeen. Mar hadday tusbaxaas isla helaan, cid kasta muruushku soo weeraro wax ay ka qaadayaan ma jirto. Runtii haddaba xaaladdu waa sidaa aad u jeedaan, xabadduna mar kasta afka ayay ka bixi kartaa. Saacaddan aan idinla hadlayo ayay ka bixi kartaa, muuqaalka markaan dhammeeyana afka ayay ka bixi kartaa mar walba. Laakiinse iyagu waxay diyaar u yihiin mar kasta oo ay xabaddu afka ka baxdo inay cibaadaystaan oo ay difaacdaan dhulkooda, shacabkooda iyo sharaftoodaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka muuqaalkana aad ila dhammaysatay, marka koowaad waan kaaga mahadcelinayaa, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.